Masaa'ibta dhacdaay waa laba qaybood, midna waa musiibo diini ah, midna waa musiibo maali ah. Musiibo weyn baa dhacday, hase ahaatee waa musiibo maali ah weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina." Ilaahu musiibada diinka naga ha yeelin. Waana wax qadaraa masaa'ibtaasi inay dhici. Innaga musiibadu markay dhacdo, waxa laynooga baahan yahay waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala waddadu inoo jideeyey inaan marro, oo kow ay ka tahay sabir, inaynu sabirno. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen iyo gaar ahaan walaalaheenna mu'miniinta ee dhibkaasi si gaara ugu gaadhay, waxaan kula dardaarmaynaa sabir iyo adkaysi si ay u helaan waxa weynee soo socda. Sabirkaasi hadduu dhaco, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun." Kuwaa korkooda waxaa a naxariiso, xataa waa la jamciyey, naxariiso Ilaahay baa korkooda oo ku shumahay, waana kuwa hanuunsan kuwaa sabray. Rabbi subxaanahu wa tacaala imtixaankiisa ayay ka mid tahay. "Falowlaa in jaa-ahum ba'sunaa tadaracuu," buu Ilaahay. Markii dhibkanagu uu yimid, maxay u tadaruci waayeen oy u khushuuci waayeen? Xaafid Ibnu Kathiir aayaddaa markuu fasirayo wuxuu yihi: "Fahallaa ida btalaynaahum bidalika tadaracuu ilayna watamasakuu bina." Markii ibtilaha iyo imtixaanka iyo dhibaatooyinka aan ku keenno, intay tadarucaan oy khushuucaan, annaga mayna qabsadaan. Marka koowaad marka waa in Ilaahay la qabsado oo Ilaahay loo noqdo, siduu sheekhu sheegay. Waa inaan dhammaan innagu Ilaahay u barino dadkaas. Ducada ruuxa mu'minkii walaalkiisa mu'minka uu u duceeyo bidahri lgeyb isagoo ka maqan waa la ajiibayaa, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo inooga warramay xadiis saxiixa dhexdii.
Culimadu waxay ku baraarujinayaan, ku guubaabinhayaan cid walba wixii awooddeeda ee ay kartaay inaanay waqti kale la sugine, dadkaa duruufaysanee dherigaba inaan loo shidin laga yaabo. War ruux walbaba ruuxii aad garanayso waxaad la gaadhi karta la gaadh. Inta laysaga iman doono oo xogta rasmiga ah dowladda iyo hay'adaha ku shaqa leh ay ka soo ururinhayaan, gurmadkaa ka ballaadhanna la samaynayo. Intaa ka horeysana inaynu isu sii gurmadno, qof walba waxa aad walaalaha tari karto inaad ku tarto. Waxa ugu muhiimsan ee culimadu ay inoo soo jeedinayaan waxa weeye in aynu walaalaheen u ducayno in Ilaahay culayska uu ka dulqaado. Ugu dambayntii, culimada insha Allahu tacaala ku dari doonta, waxay culimadu idinku wargelinayaan oo ay bulshada inteeda meeshan fadhida iyo inta uu baaqan iyo fariintani ay gaari doonto in insha Allahu tacaala dadka walaalaha ah loo soo gurmado, gacalkaa naafoobay in la garab istaago, oo ay insha Allahu tacaala meel walbo adduunka laga joogo in insha Allahu tacaala hawshaa loo guntado, hawshaa loo gurmado, hawshaa loo istaago.
Ee dadka walaalaheena waxay naga saaran waa laba shay: inaan u ducayno iyo inaan kaalmayno. Ducadu waa kaalmo, gacantuna waa kaalmo. Ujeeddadan dhalan leenahay waxaa weeye waa tacsi iyo baraarujin walaalaheen inaan baraarujinno. Marka waana Soomaaliyiin ducada waana soo koobay, aad baan usoo koobiye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu dambiga iyaga dhaaf, Ilaahu kii waalidiinta iya dhaaf, Ilaahu dunuubtan annagaa la nimid, dhibkana annagaa la nimid ee Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu Rabbiga iyo dunuubta aan la nimid iyo waxay aan la nimid Ilaahu naga cafi. Mushkilo wixii aan la nimid oo dhan ee adaan raalli ka ahayn Ilaahu naga cafi.
Ilaahayow, masaa'ibta annagu aan gamcaha iyaga ku keensannay, fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir buu ayaad Allahu taliya. Ilaahayow, wax badan naga cafi, Ilaahu kulli naga wada cafi, masaa'ibtana Ilaahu naga wada dulqaad. Ilaahu dunuubtayada iyo noo qabanin. Ilaahu bini aadam baan nahay, 24-ka sac waan gafaynaa, gafka yaga Ilaahu ha noo qabanin. Xilmigaaga iyo dulqaadkaaga Ilaahu nagula macaamilo. Ilaahu dunuubtayada ha nalaga macaamiloonin. Ilaahu xilmigaaga iyo dulqaadkaaga Rabbigow nalaga macaamilo. Cafwigaaga iyo raxiimnimadaada iyo raxmaannimadaada Ilaahu nagula macaamilo. Dadkaas dhibaatadu soo gaadhay, Ilaahayow, Rabbigayow, Ilaahu, Rabbigayow, Ilaahu sabir quluubtooda ku qabooji, quluubtooda Ilaahu sabir geli, badankooda Ilaahu sabir geli. Ilaahayow, bedel khayr qaba oo wanaagsanna Ilaahu soo geli. Ilaahu bedelka adi unbaa hantida haya, adi unbaa faqriga jabiya. Ilaahu faqrigaa ku dhacay waa uun dunuub aanu la nimide, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad.